Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Dadweynaha sharafta lagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradaha iyo xisbiga madaxdiisa, dadweynaha sharafta loo halkan isugu yimiday, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baad u mahadsantihiin martiqaadka aad ugu martiqaadeen mikrofoonka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jisaaysiiyo insha Allah. Wafdigana waan soo dhowaynaynaa. Gobolka Awdal Boora baan idinku soo dhowaynaynaa. Haddii ala dha caasimadda Somaliland ee saddexaad baan u malaynayaa, amba tii labaad baaba imaanka u irdamaysaa, iyaan idinku soo dhowaynaynaa. Burcaana la yar tartamaysa runtii marka la eego ee runta la sheego, laakiin inaan marka labaad noqonnaa laga yaabaa, caasimaddii labaad inaan noqonno Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, dalka iyo dadkaba ku soo dhowaada. Halkaa kadib, xisbiga waa la kala helay doorashooyinkii. Runtii xisbiyadu way kala heleen, Kulmiyaa helay, waana ku garab taaganna. Waxaan leenahay wada shaqayn wanaagsan, nabad wanaagsan, cod wanaagsan, wadajir wanaagsan ha lagu wada shaqeeyo. Kolba mas-uuliyaddu cidday saaran tahay buuna xilku saaran yahay inuu isagu wax sasabo, inuu wax soo dhoweeyo, inuu xilka u qaybiyo, inuu cadaalad ugu garsooro, inuu cid wixii kolba yimaada harowmar iyo wax walba inuu xisbigu isagaa taladii hayee dadka u qaybiyo, cadaaladda ugu qaybiyo, si walba wax ugu qaybsho, hadday horumar tahay, hadday shaqo kale tahay. Waxaan leeyahay shalay tooliye madaxweynaha waxaan iskugu nimidnay Dila, si fiican baanu isku salaamnay. Seedi waa beere, qalbigii laabtaan isa saarnay aniga isagu. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Dalkuna wuxuu u baahan yahay waxa la idhaahdo horumar buu u baahan yahay, in cadaalad wax la isugu qaybiyo u baahan yahay, in buugga shaqaalaha dib la isugu noqdo, dib loo eego u baahan yahay. Madaxdu ha eegto meeshii haddii la dhahda waxaanatay iyo meeshii haraadanba in loo hubsaday u baahan tahay. Inta mucaaradkiina waxaa loo baahan yahay in mucaaradku wax tootoosiyo, una gafuurku taaginuna geesu leexanine uu yidhaahdo war halkaasay wax ka qalloocan yihiina toosiya. Mucaaradkana sidaasaa looga baahan yahay, muxaafidkuna inuu aqbalaa looga baahan yahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Waxaan jeclaa in si gaara la isku waraysto, wixii hawla jira la isku sheego. Halkani waa mashrac aanan hadal xun u baahnayn. Waan idin soo dhowaynaynaa, waanan idin taageersannahay haddii la idhaahdo. Dhan walba waxaan leenahay mucaaridkuna dhankiisa ha dar yeelo, muxaafidkuna dhankiisa ha dar yeelo, maamulkuna kolba wixii la soo gaadhsiiyo ha u bogto, ha ku fiirsado, dee ha ku tallaabsado hawsha wixii loo sheego. Kolbe waxaasaa dhiman la idhaahdo, dhinac kastaba ha loo eego, ha qaataan iyaguna. Annaguna waxaan leenahay mucaaridnimo gees ku dudan noqon maynee, hambalyaan leenahay, hanaayaan leenahay, soo dhowaadaan leenahay, wada shaqayn wanaagsan baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.